Barnaamijka aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno ex guddoomiyihii Cabdi Faarax Laqanyo. Before aanan bilaabin, waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akrin doona Dr. Cabdixamiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. وهذا القرآن dheeraanayo. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, mudane Cabdi Faarax Laqanyo. Haddaan nahay jaaliyadda maaragtay reer Hiiraan ee caawa meeshaan soo timid, kole waxaan usoo dalaamaynaa khayr iyo wanaag. Waa Ilaahayna maaragtay hana waafajiyo maaragtay khayrka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Cabdixamiid. Halkan waxaa ka hadli doona jaaliyadaha aan kusoo xulannay dadka qaarkii shakhsiyaadka. Waxaan noogu horeyn doona Dr. Nuur Cariif Cumar.
Haddaan intaa idhaahna, hadda gogoshu waa noo furan tahay. Haddii aanu nahay reer Hiiraan, si aan ugu soo dhoweyno walaalkeenna qaaliga ah Cabdi Faarax Sharaawe, loona yaqaan Cabdi Faarax Laqanyo, waxaanu leenahay kusoo dhawaaw, asigoo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Aanu ognahay waxyaabaha uu ka soo qabtay gobolka, aan xodogaal u nahay, taariikhduna ay qori doyso haddii Eebbe idmo. Cabdi, waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladii aada nooga tagtay. Haddii hadda safar kale kugalane, ducaan kugu sii wadacaynaa haddii Alla idmo.
Dadka Soomaalida haddii ay run isu sheegaan, wax badan baa hagaagi lahaa. Reer Hiiraan waxaa weeye, muxuu waa hoggaanka Soomaalida wey. Dadka haddii marka muxuu ahay hoggaanka Soomaaliya uu haddii Hiiraan hagaagto, Soomaalida way hagaagaysaa, sababtoo ah waxaan waxaa weeye wax walba xudun bay leeyihiin, wax walba xudun bay leeyihiin. Soomaalida waxay dhihi jirtay guntaa laga aslaa xaajadaad gaadhis leedahay. Marka gobolka Hiiraan isaga gun u ah Soomaalida, dhinac kasto wuu u faafi karaa mina, dhinac kasta wuxuu leeyahay xidid, xigaalo, qaraabo iyo ehel buu la leeyahay. Marka isaga hadduu hagaago oo ishagaajiyo oo isruxaan bixiyo, waxaan aaminsanahay wax badan ina hagaagi lahayd Soomaaliya, leannahu muxuu ahay wax walba waxa meesha laga asaasay ayaa muxuu ahay waa unugga muxuu ahay asaasiga dhulka. Guddoomiyaha waxaan ku ammaanayaa muxuu ahay xilligii hore simid inuu xasuustay isagoo madax ah inuu jaaliyadiisa arko. Waxaan marlabaad ku ammaanayaa isagoo oo muxuu ahay aanan mas'uul ka ahayn gobolkii inuu yidhahdo haddana jaaliyadii baan rabaa inaan arko. Yani micnaha aad buu u mahadsan yahay arrintaas. Waxay tusinaysaa inuu jiro dareen ah inuu dadka ka mid yahay, uuna rabo inuu wax saxo. Dareenka marka micnaha muxuu ahay waan ku bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa dadka dareemaya inay micnaha la wadaagaan micnaha muxuu ahay arrintaas. Waxaana leeyahay muxuu ahay guddoomiye soo dhawaaw. Waa muxuu ahay waad ku mahadsan tahay muxuu ahay inaad marka horena adoo madaxa noo timaado, haddana adigoo oo muxuu ahay nagamida aad haddana mar labaad noo timaado aad la xasuusato.
Caawa waxaan macnaha halkaan isugu nimid inaan soo dhaweyno guddoomiyihii hore Cabdifataax Laqanyo oo Cabdi Faarax Laqanyo, guddoomiyihii hore oo markii horena asigoo xil hayay aan kusoo dhaweynay magaalada London, hadda asigoona xil haynin aan kusoo dhaweynayno. Aad waxayna caddaynaysaa meeshaan bulshada meeshaan fadhiso inaan ka koobannahay dhammaan Hiiraan oo dhan. Waxay keenaysaa inaan ku faraxsanayn hoggaanku uu hayay. Waxaa kaloo meeshaan macnaha jiro maanta macnaha halkan ku fadhiyo ururo aad waaweyn, guddoomiyaha jaaliyadda Cabdullaahi oo fadhiyo dhinaciisa midig, waxaa kaloo fadhiyo macnaha Sport Alliance ururo fadhiyo. Intaas dhammaan waxay maanta u taagan yihiin waa reer Hiiraan, waa dadkii macnaha muxuu ahaa bulshada ugu fircoonaa magaalada London. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Mahadsan tahay walaalkeen Cabdulqaadir. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Xuseen Yuusuf Cali.
Wixii soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo qirid wixii wanaaga uu galay waxaa la qabaa walaalihii hore, kuma dheeraanayo. Waxaa keliya iga dardaarana insha Allahu tacaala oo baaq aan rabay mataqaanaa guddoomiyahan dhegtiisa inay ku dhacdo hore.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraanna aan la wadaagno oo ah in annagoo og in guddoomiyaha gobolka si hore loo sheegay gobol dad Soomaali kala duwan ay degan yihiin, meel oo geostrategic area oo Soomaaliya aada sensitive u ah oo mataqan ku yaalla, in guddoomiyaha uu ku guulaystay in gobolka uu soo samata bixiyo, marxaladda wanaagsan oo maanta uu marayo inuu gaarsiiyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. In dadaalkii iyo juhdigii iyo fekerkii iyo aqoontii uu geliyey gobolkaas in maamulkiisa uu hagaagay, inaysan noqonin mid beeldarowda oo isagana uu ma taqaannaa lugta ku hayo, uu la taliyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha hadda jirana inuu u dhaganuglaado, uu ka qaato waayo aragnimo iyo taladii uu qaato si gobolkaasi ma taqaannaa kaalinta uu ugu jiro qaranka ma taqaannaa ugu soo baxo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka soo qaybgala munaasabaddan, gaar ahaan dadkii soo abaabulay.
Annagoo ah ururka Somali Support Alliance guddoomiyihiisii ah, aada u faraxsannahay maadaama maaragta munaasabadan quruxda badan looga wacay guddoomiyaheena Cabdi Faarax Laqanyo, guddoomiyaheeni horena ahaa, haddana weliba ah. Waqtiga qaaliga uu nala maxaa la dhahaa qaybsanaayo. Muhiimaddu ma aha keliya xilkii hore, xilal badanaa bannaan, howlo badanaa la iska rabaa weli. Waxaa u malayna caawa inay ribood celis tahay. Anigu waxaan kasoo jeedaa Hiiraan, waxaan ku dhashay maxaa la dhahaa Badweyn Irid Aamin meel la dhaho. Waxaan jecelahay si fiican oo fiican in wax looga qabto. Haddii Ilaah yirahdana waxbaan gaarsiin doonaa, gacan iyo dhinac kastaba waa ka geysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay hambalyo, kusoo dhawow, xilkan ka fiicanna Allah kuugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay Cabdi Faarax Laqanyo muddadii oo gobolka joogay, cid kasta oo reer Hiiraana ama cid kasta oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed way garanaysaa waxqabadkii ka dhacay meeshaas, oo number one ay ka ahayd in lagu dhiirado guud ahaan in gobolka horta bal nabad lagu soo dabaalo, in la walaaleeyo dadka, in maamul wanaag la muujiyo, transparency maamulku oo ahaado, ummad isu dheeli tiran oo iswada ogol si loo helaa waa aad bay waxay u tahay muhiim. Marka dadka cid kastoo wax maamusho in yar baa garata arrimahaas. Marka waxaan garanaynaa dad iswada ogol oo isu dheeli tiran oo wada ongol maamulkaasi inuu gobolkaa ka jiray, waan uga mahad celinaynaa. Sidaa awgeed waxaan hadda leenahay kusoo dhawow London, kusoo dhawow halkii aad nooga tagtay. Haddee qofku xilna waa qabtaa, xilku waa meerto, maanta waa la haayaa, berri waa lagu noqon. Haddee laakiin waxaa la yidhaha ilaahu muddadan haynaha nagu ceebayn. Marka muddadii aad haysay haddee Alla kuguma ceebayn, mid dambane waan rajaynaynaa inaad qaban doontid. Marka waxaanu ku leenahay welcome, welcome to London.
Waxaan la qabaa intii igu horreysay soo dhoweyntii guddoomiyihii hore Cabdi Faarax Sharaawe aan soo dhoweynay, weligeennana waa soo dhoweyn jirnay, isagana weligiis waana xasuusan jiray. Waana ku mahadsan yahay, idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Anigu kolleyta wax badan ma idin sheegayo. Waxaan idin sheegaya reer Hiiraanow, dadka waa ka muuqataan, dadka waa ka tilmaamantihiin, laakiin dadka ma ka muuqatiin. Waxaa loo baahan yahay reer Hiiraanow inaad gacmaha isqabsataan, inaad gacmaha isqabsataan sidii leegadii loogu soo aas-aasay Hiiraan aad hadda leega ku aas-aastaan Ingiriiska. Wax badan ayaad u qaban kartaan Hiiraan. Hiiraan caqli kuma yara, cudud kuma yara, xoolo kuma yara, wax ay ku yartahay male. Cid kastana waxay u hanqaltaagaysaa Hiiraan say u hanan lahayd.
Runtii munaasabadda tan waxaa loogu talagalay in lagu maamuuso bacdamaa uu ka geystay si geesinimo leh oo runtii ku dheehan qarannimo iyo midnimo Soomaaliyeed iyo toosin maamul dhumay in dib loo yagleelo, bacdamaa uu ku guulaystay inuu aas-aas u dhigo gobolka. Runtii Cabdi Faarax walaalkeen oo uu soo horumariyey oo runtii stagekii uu gobolka ku sugnaa, marxaladda adkeedu ku sugnaa uu ka soo qaaday oo runtii meel laga shaqayn karo uu soo gaarsiiyey, ayay noqotay caawa intaa runtii gobolka ehel u ah iyo inta guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku faanaysa inay caawa ku soo dhaweeyaan walaalkan Cabdi Faarax munaasabadda tan.
Anigoo marka ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliya Diaspora UK, waxaan la qaybsanayaa runtii saaxiibadeyda iga horreeyey ee rag iyo haweenba lahaa runtii munaasabadan ka jeediyey runtii khudbada qiimaha badnayd oo runtii si cilmiyeysan uga hadlay. Umalayn maayo inaan sheegi karo wixii ay dadkii iga horreeyey ay sheegeen wax ka wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka qayb noqdo dadkii wax sheegay. Waxaan leeyahay Cabdi Faarax walaalkay oo runtii aan ku soo tilma aanan ku soo koobi karin ereyo kooban oo halkan aan ka sheegay waxqabadkii gobolka uu ka muujiyey. Waa wax taariikh ah. Taariikhdu ayadaa is sheegta. Qofka hadduu xumaan samayna xumaantaa sheegta, hadduu wanaag samayna wanaaggaa sheega. Waxaan ka markhaati kacaynaa inteena iyo inta naga maqanba Cabdi inuu gobolka runtii uu tabar iyo caqli iyo geesinimo iyo mataqaana wax walba uu geliyey si ummaddaasi ay u hesho meel ay ku noolaato. Ummaddaasi nolol may haysanin. Gobolkaas wuxuu ahaa gobollada ugu liito ka mid ahaa. Waxbarasho kama jirin, nolol kama jirin, ganacsi kama jirin, dhaqdhaqaaq kama jirin, waa xirnaa, wuxuu ahaa isolated buu ahaa. Maantana wuxuu ka mid yahay gobollada runtii loo hanweeya inay dhaqaalahooda iyo ma taqaannaa horumarka waxbarashada iyo adeega bulshada oo dhan uu maaragtay qeybtiisa ka qaato guud ahaan dalka qeybaha ka mid ah. Marka Cabdi, soo dhawow baan ku leenahay walaal, ku soo dhawow gurigaadii hore iyo gurigaada dambe maantaba ah. Runtii mar labaad ku soo dhawow. Sidaa loo sheegay runtii haddii aad shalay aada noo qaaday mas'uuliyaddaas oo ku soo guulaysatay waxqabadkii aad halkaa ka muujisay, waxaan ku leenahay hambalyo. Haddii aad nagu soo noqotayna waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaana kuu rajaynaynaa insha Allahu sidii dadkii ka horreeyba ay sheegeen, xilku waa ballaaran yahay, qaran laga qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qaranka aad xilal kaloo kuwa la mid ama ka sarreeyaba aad qaban doonto haddii Ilaahay mustaqbalka Ilaahay kuu ogolaado. Biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhawaynayaa sida sharafta leh ee dadkii hadlay u hadleen iyo siday iskugu habeeyeen iyo siday isku jecel yihiin iyo ree Hiiraannimada. Ninku hadduu Hiiraan jecel yahay, Soomaaliyana waa jecel yahay, dowladdana waa jecel yahay. Si wanaagsan ayaa u soo dhawaynayaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha hore waad u soo dhawayseen, haddana waa soo dhawayseen, hadda kabacdiina waa soo dhawayn doontaan insha Allahu. Xilkaa xilka weyn iyo mid isagii oo kalea intana waa sugan. Hataa waxaan sugaynaa inuu insha Allahu noqdo guddoomiyaha federaalka. Hadda gobolaa lagu darsooma la leeyahay, gobollada la israaca inuu madaxweyne u noqdo. Taas hata waa rajaynaynaa. Soo dhawaa guddoomiye, aad iyo aadaa u mahadsan tahay sida fiicanaad nooga aqbashay iyo ka soo qaybgalayaalka iyo qabaqaabyaalka kulli. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda UK, aad iyo aadaa u mahadsantihi ee reer Hiiraan.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Hiiraan iyo weliba runtii mas'uuliyiinta aad iyo aadka runtii halkan soo buuxiyey, oo uu ka mid yahay mas'uulka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, walaalkan Cabdulaahi Maxamed Aadan, iyo waxgaradka kale, aqoon-yahano badan, nabadoonnada halka yimid, iyadoo caawa aan ogahay ay tahay Saturday night ama habeenkii ee Sabtiga Axaddu soo gelaysay oo magaaladuna aada mashquul ahayd. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dhammaan jaaliyadda reer Hiiraan ee halkan caawa runtii xafladdan sharafta badan ku qabtay si ay u xusaan wixii kulliba waxqabad ahaa ama wanaag ahaa oo dhiirigelin oo ah gobolkii inay halkan ka xusaan. Soo dhoweyntaana runtii waan uga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii reer Hiiraan ee ila shaqaynaya heer gobol iyo heer degmo, alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Waxaa noo suurto galay sida la sheegaba inaan wuxuun ka bilowno meeshii markaan tagnay. Runaantii waad wada ogtihiin markaan bilaabayna hawshaasi meeshii ka bilaabatay, sida walaalkeen Cabdullaahi hadda u xusay, waxayd meel magaalada barkeed maalintii 6 saac maalmeed ayaa ay magaalada furmi jirtay xag nabadgelyada xumeed awgeed. Walaalaha Hiil Walaal ee ciidanka Jabuuti iyo ciidamada Itoobiya oo kuwii iyagoo xoreynta ka qayb qaatay gobolka ayaa meesha nooga horreeyey. Runtii waxaan ku guulaysanay inaan wada shaqayno ciidamadaas oo dhan, in la tababaro ciidamo ku filan gobolka. Kadib waataad ogaaneen degmooyinka inta badan waa la xoreeyey.
Xagga amniga ka sokow, tababaridda ciidamada, waxaa jira oo kale dib u heshiisiin runtii dhab ah oo reer Hiiraan aan ku talagalnay 100% in sida Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay, maadaama ay goob wada degan yihiin, inay gacmaha isqabsadaan. Taasna runtii wax badan baa nooga qabsoomay oo reer Hiiraan ilaa hadda yowma haadan idila hadlayo waa dad walaala ah, caalamka meel kastay joogaan waa dad aaminsan inay gobolka khayraadka badan ay wax wada ka qabsadaan, Soomaali oo dhan ay moogtahay u faa'iideeyaan. Marka insha Allahu waxaan idiin rajaynaynaa inaad gobolka ku soo noqotaan. Reer Hiiraan UK runtii caawa meesha laguma dhamo, hadda UK oo dhan halkan laguma dhamayn karo, laakiin intii nasiibku yeelatay inaan halkan sugu nimaado, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Kolleyba markii labaad anoo xil haya iyo anoon haynba, runtii aad ii muujiseen walaalnimo, iyo anoo og runtii in hawsha intaan haynina hiil iyo hooba in nala garab taagnaa oo runtii waxqabadka gobolka u ahaa. Waxaan soo jeedinayaa oo kale ayada lafteeda maamulka hadda jira in sidii oo kale gacan la siiyo, af iyo adiba la taageero, waayo gobolka waxa la taageeraya maahan qofka markaa jooga ama meesha ka tegey, waxa weeye systemka meesha jira in uu shaqeeyo si dadkii dalku insha Allahu ay u nabad galaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, iyo anoo og runtii maanta ay ahayd maalin weekendka ah oo aad iyo aad mashquul loo ahaa, inaad waktigiinii jaro qiimaha badnaa aad soo maaragtay qiimayseen inaad soo dhoweysaan. Waxaad soo dhoweynaysaan waa gobolkiinii, waa dadkiinii. Waxay ka mid tahay runtii midnimada in la wada jiro oo layska wada warqabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan aragno sidan iyo si ka fiican reer Hiiraanoo gacmaha is haysta, mathalna u noqda in ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku dayato sidii horeba loo sheegay, maadaama SYL meesha laga bilaabay in wax kale fiicanna insha Allah meesha laga bilaabi doono. Gobolka Hiiraan saa la socotaan sida Soomaaliya hadda ka socota. Soomaaliya waxaa la yidhi wax federalism la yidhi ayaa loo samaynaya. Runaantii ereygaas federalismku waa arrin Soomaaliya dhib ku ah marka loo fiiriyo. Sababtan waxaa keenaysa erey la yaqaan ma aha. Erey haddaad maanta 100 Soomaaliya meel jooga aad weydiiso waa maxay federalism, waa maxay, cid kuu sharaxaysa mala. Qofka kugu fiican wuxuu is leeyahay waxa waa ismaamul goboleed buu ku dhihi. Waxaan rabaa anigu magaaladan joogay inaan lay dhihin mar dambe baasboor haddaad doonto Xamar ka doono, ID number ama aqoonsiga kaarka haddaad rabto gobollada dalka oo dhan Xamar ka doono, inaan ka xoroobaan rabaa. Federalismku marka micnaha ummadda Soomaaliyeed halkaasi ka joogtaa. Meeqa nooc oo federalismaa jirta, nooceen qaadanaynaa? Madaxda dalkuna hadda kahor waa ka hadashay. Dhibaatada hadda jirta marka waxaa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay ismaamul goboleedyo midnimada Soomaaliyeed aan dhaawacayn. Maanta haddaad ka soo tagto Kismaayo oo aad aaddo Boorama inta udhexaysa, anaa idii xaqiijinaya qof qof qabyaal ku haystaa ma jiro, qof xaggeed ka baxday qof ka hayaa ma jiro. Ummadda Soomaaliya waa walaal, waa hal dal, waa la isdhex maraa. Laakiin hadda waxaa miiska saaran wax federalism la yidhaaho oo haddii aan la fahmin laga yaabo inuu dalkao dhan bu kala burburo, in dalku kala qoqobno. Waxaa jira haddaan xil doonayo gobolna aan deganahay, waxaa laga yaabaa inaan reerkii dadka u sheego oo aan idhaahdo war intan anagu reer hebelaan nahay, maaragta halkan aan deganaano. Laakiin reer hebelkaas uma wada qaba dadka siyaasaddaa wata. Soomaaliya waxay midnimo ku weyso, kala gogo waxba ku heli mayso. Federaal haddii la rabo micnaheeda loo jeedo dhanka wanaagsan in la ismaamulo, 18kii gobol, gobol waliba isagu iskii ha isku maamulo, regional autonomy. Erga ugu dhow waxa waaye regional autonomy, laakiin ma naqaano waxa la yidhaahdo sideeddii gobol baa loo celiyay. Rag baa dhahaya, aad baa umahadsantaha in sideeddii gobol loo celiyana waa wax sax. Hadda marka tan taagan ummadda Soomaaliya reer Hiirahaana runtii hadda ku taagan waxa weeye oo Xamar aan uga soo tegey Hiiraan, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay inay federaal ka qayb gasho. Madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada waxaa la yidhi gobolladii waa israaraacinayaa, gobol walbina isaga ikhtiyaar u leh, laakiin nidaamka waxa weeye in la israaraaco. Hiiraan marka waxaa hor yaalla in ay kala doortaan sida dowladdu soo sheegtay in gobolka Hiiraan uu noqdo gobol iskii u taagan oo sideeddii gobol ka mid ah, dastuurkuna waa qabaacid u diidan ma jirto. Hiiraan inay go'aansato maadaama gobollada dhexe la iskugu daray meesha la Galmudug, Hiiraan inay Shabeellaha Dhexe raacdana waa arrin furan, option furan wey. Waxaa kaloo furan oo dad badan ay qabaan Hiiraan inay laba gobol tahay, xilligii Sheekh Shariif uu madaxweynahana la kala qaybiyey oo ay tahay in laba gobol loo aqoonsaday, sidaasna isagu federaalka la sheega oo ku noqdo. Saddexdaas fikradood ayaa reer Hiiraan dhex taalla, hadduu qurbo joogo iyo hadduu qaran joogaba. Waana arrin aad u dhib badan oo loo baahan yahay reer Hiiraan inay mustaqbalka ama masiirka gobol iyo midka qaranba ay fiiriyaan. Dalkii dadkiin waa idiin baahan yahay, Soomaaliya o dhan baa runtii loo baahan yahay. Qurbo joogta aqoontii iyo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan dibadaha ayay jiraan. Marka dalkii in lagu soo noqdo, runtiina aad baan u faraxsanahay. Hadda dhowrka biloodood jooga Xamar, waana aaminsanahay gobollada kale oo dhanna waa la tegey, dad aad u badan baa soo noqday, dad aad u badan baa soo noqday, business badan baa la furay. Waxaan idiin ku dheereeyay raalli hada guul insha Allahu mar kale iyo mar kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.